Som slog mig i magen med en mobil. Och då sa jag, varför gör du så? Du får inte göra så. Och då började han säga, du har ingen respekt, du gnäller alltid om saker. Och då tänkte jag så här.
Yaa Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan. Reerkii kale oo loo geeyey, dabcan nin baa isagana mobilkii inta ka qaaday caloosha kaga dhuftay.
När jag började skolan så var det nästan inga svarta personer, det var på landet.
Hadda waan bilaabay iskuulka. Hadda iskuulkii waan bilaabay buu yidhi, laakiin wax madow ahi ma dhigtaan, dad madow ahi ma dhigtaan buu yidhi.
2 timmar bort från där jag bodde. Då blev jag rasistiskt behandlad och då sa vissa n-ordet till mig. Och sen så ville jag, vad heter det, byta skola. Men sen så började fosterpappan vara, vad heter det, dum. Han började, vad heter det, jag och en unge där bråkade. Han var 20 eller 19. Och då, vad heter det, kastade han en banan på mig så jag kastade tillbaka.
Caruurta kaale kaale waree kaale hebel baradho ii soo gad, weli ma ku tiri ilmahaaga ama waxaan hoos soo qabo? Macnaha hawl buu iska haystay, waxbuu isaga jeeday, waa iska ciyaarayay, meel baa u dirtay, dhulku isla dhacay. Macnaha maxaa keenaysa? Waa kibir, wuu kibrayaa. Marka wuxuu u baahan yahay ilmihii inuu nafiso, dad uu ku kibro, saasoo kaleeto. Waxay ka mid tahay abuurista Allay ka mid tahay. Haddii uusan marka taa helin, waxay noqonaysaa ilmihii inuu ku jiro gumaysi, inuu ku jiro. Haddayse xaasidnimo idinka tahay iyo ku bahdila oo niyadda kaga dila gabadha walaasheena, hadday idinka tahay, wallaahi way idinku dhici doontaa, idinkaa ka xaxaabin doonaa, xanuunkuna waa idin taaban doonaa. Ilaahay uga baqo oo gabadhaa walaasheena Ilaahow ubadkeedii u soo celi, Ilaahow dhibka haysta ka sare qaad, Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow samir sii iyadiyo ninkeeda, intaa ugu deeqa. Marka aniga shakhsiyan waxaan ahaa faamil, aniga iyo boqoradda barakaysan waxaanu ahayn faamil haya waddankan Sweden ku haya ilmo aysan dhalin. U fiirsada hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aan doonayaa inaan ka hadlo Icaawiya Part 4 oo uu ka soo hadlay wiilka yar ee walaasheen Faadumo ay dhashay iyo Maxamuud. Waa Salmaan Yare. Runtii wuxuu ku hadlayaa Swedish buu ku hadlayaa, codkiisa gaaban dhagaan gashtay si aan maaragtay idinkuna waa dee waad maqli doontaa, waa idin sii daynayaa. Waxaan ku talagelaya inaan codka dheereeyo insha Allah. Marka si aan u maqlo dhagaan gashaday oo waxaan ka isticmaalayaa dhagaan isticmaalaya. Marka runtii waan dhegaystay anigu. Waa wuxuu ka hadlayaa wax aad u muruga badan, wuxuu dalbanayaa caawin. Marka aniga shakhsiyan waxaan ahaa faamil, aniga iyo boqoradda barakaysan waxaanu ahayn faamil haya waddankan Sweden ku haya ilmo aysan dhalin. U fiirsada hadalkayga. Aqoon baan u leeyahay aniga faamilka cunugan hadda dad baa haya, dadka haya oo kale sharciyadooda, dhaqankooda, waxaas aqoon baan u leeyahay. Xaq waxa uu ilmuhu u leeyahay iyo waxa uusan xaq u lahayn aqoon baan u leeyahay, waa garanayaa. Marka bal wuxuu ka hadlayo iyo wixii baan isla eegaynaa insha Allahu tacaala. Bal aan bilaabano haddii aan la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, magacay waa Salmaan. Maxay maanta ani waxaa ku hadlayaa Swedish sabab ani caawisa u baahanahay haddii Swedishka dadka Swedishka caawisa haddii oo ka.
Inta hore Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ku hadlayaa, magacaygu waa Salmaan Maxamuud. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku hadlo luuqadda Swedishka, sababtoo ah waxaan rabaa in caawin baan u baahanahay in ay Swedishka laftigooda iyo dadka Swedishka ay inay arkaan oo muuqaalkiisa daawadaan oo ay fahmaan, sababtoo ah muuqaalo hore uu soo duubay, muuqaaladii hore uu shalay saddex muuqaal mise labu hal mar soo geliyey. Intaa uu soo geliyey waxa weeye Soomaali bay ku baxayeen.
Soomaaligiisuna maaragtay aad buu u fiican yahay, 100%. Ilmo badan buu ka fiican yahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dhibaatada haystana ha ka sara qaado. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu bal Swedish ku sharxo, maadaama uu Soomaaliga Swedishka uu Soomaaliga ku fiican yahay, uu Swedishka ku fiican yahay. Innaguna insha Allahu waxaan isku dayaynaa inaan markaa idinla wadaagno waxa uu leeyahay.
Jag kommer prata om idag vad som hände med mig när SOS kom till mig. SOS kom till mig i skolan och sa att min
Waxaan rabaa buu yidhi inaan ka hadlo waxyaabihii macnaha igu dhacay aniga iyo walaalahayba baan rabaa inaan ka hadlo buu yidhi. Codkiisu aad buu u gaaban yahay, waxaan u malaynayaa waa wax laga murugoodo. Runtii waxaan aad u aaminsanahay sababta kalifaysa in codkiisu saa u gaaban yahay wax kale maaha, waa aad buu hoos ugu hadlayaa. Guriga uu ku jiro muu rabo dadka gacanta ku haya xilliga uu duubayo, dabcan waa habeen say ila tahay. Muu rabo in la ogaado. Swedishna uu ku hadlayaa, way fahmayaan. Shalay markuu Soomaaliga ka hadlayo codkiisu ma gaabnayn, codkiisu wuu dheeraa, because may fahmayaan dadka haya, faamilka haya, cidda haysa ma garanayaan luuqadiisa, laakiin hadda way fahmayaan. Sidaasa waxay keenaysaa inuu tartiib u hadlo, iyadoo dhega iigu jiraan codkii aan wada dheereeyey ayaanan haddana aad u maqlayn oo codkaa gaaban macnaha.
Kom till mig. SOS kom till mig i skolan och sa att min mamma var sjuk.
Marka bal aan sii daayo.
Och vad heter det, tog mig till en fosterfamilj.
Macnaha aniga iyo ciyaalkii waxaan nimi iskuulka, hooyadiina waa xanuunsanayd.
Och då sa de att jag skulle stanna vid den fosterfamiljen i 2 dagar. Och efter 2 dagar blev det veckor.
Waxaa la ii keenay buu yidhi faamilkii baa la ii keenay ahayn lahaa. Waxaa la ii keenay buu yidhi faamilkii ahayn lahaa. Faamilkaasna macnaha markaas macnaha 2 maalmood baan la joogay.
Sen efter veckor så blev det månader. Och då fick jag inte gå i skolan i 3, 2 månader. Och vad heter det, just när jag började skolan
Kadibna wuxuu yidhi waxay qaadatay asbuucyo, waxay qaadatay macnaha sii qaadatay bilay sii qaadatay oo aan reerkii lasii joogay. Waa markii sheekada dhinaca kale aan kaga daraynayo, waa markii hooyadiis iyo dee inta meesha loogu tegay la qaatay oo la yiri waa la dareersaday carruurtii, oo la yiri maxaa dhacay, oo la yiri baaskiilkiisaa markii hore meeshii laga qaaday uu ku bixi jiray, gurigooda ku aadi jiray si uusan guriga u aadin. Kadib halkaasaa laga soo galay, baaskiilkaa laga qaatay, baaskiilkii isagoo waayey oo laga xaday camal buu meeshii tegey. Meeshiisi baaskiilka ka waayay. Hadduu meeshii ka waayay isla markiiba waa loo yimi, waxaa la yidhi hooyadaa iyo waa iska tageen iyo aabbaha. Marka waa khiyaanadii lagaga qaaday muuqaalkii kale oo Soomaaliga ah bay khiyaanadaasi ku jirtay, in khiyaano cad oo bareer ah lagu sameeyey qaabkii loo qaaday ay saa ahayd hooyadaa iyo aabbaha. Ilaa in ilmihii haddii la dhaho hooyadiin iyo aabihiin, waa ilmaha raba hooyadood iyo aabahood. Caddayn waxay u tahay waxa sababta beenta loogu sheegaya waxay tahay in laga kaxeeyaa la rabaa, sababtoo ah dhib kuma qabo hooyadii iyo aabihii. Haddii la yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha ma aadayso, meel kale lagu geynayaa, iyadoon wax cudurdaara loo samayn, ma raacaya dee. Maya, hooyada iyo aabahay ma, laakiin ilmo yar weeye, hooyada iyo aabahay see macnaha iyagoon i ogeysiin u tageen iyo uu la dooday, laakiin kadib way ku qanciyeen. Markaasay reerka u geeyeen. 2 maalmood kadib, asbuucyo kadib, bilo bay qaadatay. Kadib wuxuu yidhi iskuul 3 bilood iskuul layma geyn. Sababta aan loo geynin waxay tahay iskuul uusan dadka arag kale, dadka aqoon dee meeshana waa laga wareejinayaa dabcan. Marka sida ka muuqata muuqaalkiisii horena way ku jirtay taas.
Just när jag började skolan så var nästan inga svarta personer.
Hadda waan bilaabay iskuulka.
Det var på landet.
Hadda iskuulkii waan bilaabay buu yidhi, laakiin wax madow ahi ma dhigtaan, dad madow ahi ma dhigtaan buu yidhi.
2 timmar bort från där jag bodde. Då blev jag rasistiskt behandlad och då sa vissa n-ordet till mig. Och sen så ville jag, vad heter det, byta skola. Men sen så började fosterpappan vara, vad heter det, dum. Han började, vad heter det, jag och en unge där bråkade. Han var 20 eller 19. Och då, vad heter det, kastade han en banan på mig så jag kastade tillbaka.
Wuxuu yidhi iskuulka dad madow ahi ma dhigtaan, keligiisa dabcan wax madow ah ka ah. Marka wuu yidhi waxaan kala kulmay cunsuriyad aada u weyn oo lagu cunsuriyadeynayo oo maaragtay waxuu yidhi waa lay hanjabayaa, waa lay caayayaa, aad baa la ii bahdilayaa. Runtii waa dareemi karnaa, Soomaali baa nahay, dadka qurbaha joogaana aada iyo aad bay arrintaas ula kulmaan. In badan oo ka mid ihi dad aan aragi waa jiraan. Walaasheen Faadimo Buraanbur baan waxaan arkayay iyadoo hadlaysa ayaan waxaan arkay dad badan, ummad badan, dad ay ka cabanayso, macnaha ummad badan maha, laakiin dad ay ka cabanayso oo ma waxaasaa Sweden ka dhaca, war waxaa iyo wax ka liitaa ka dhaca, maxaa ka og tahay? Waa dal weyn, ummad baa degan, bini aadan baa degan, wax wada saasihi ma jiraan oo toosan. Qaladaadku halkaasay joogaan, waa ka buuxaan qaladaadku, bini aadan weeye, wax wada toosni ma jiraan. Marka qofka walaalkaaya markuu dhiban yahay, dhibkiisa laguma sii tiigtiigsado, dhibkiisa eeg, god walaalaha qodin ku dhici doontidna Allaa ogey. Waxaan aada uga xumahay dad Sweden ku nool oo maanta iyagu dhibaato aysan haysan yaa Ilaahay ka tuugsanaya inay dhibaato ku dhacdo, because qof walaalkooda oo dhibaataysan markii lagu jees jeeso waa Ilaah ka tuugmo. Adigaa Ilaahay ka tuugaya, Allah ka tuugaysaa, Alle baad ka tuugaysaa, waxaad leedahay ma dhici karto. War waxaan dhici karin dunida ma jiraan, dunida waxaan dhici karin ma jiraan. Cadaaladda caalamka, dimuqraadiyad alaalalag yaa adduunka u ololeeya, yaa halkaa dadka kaga tola. Ciraaq muxuu ula diriiray Maraykan? Muxuu wadanada Islaamka isagoo dana ishuwan ay tahay, haddana muxuu dadka loo sheegaa cadaalad? Waxaan rabnaa in dimuqraadiyad dadku sinaan ku dhaqmaan. Maraykan dhexdiisa maxaa ka jira marka? Askartu maxay samaysaa? Ceejay ku dilaan dadka, xabad bay ku dilaan, madow waxaan ahayn lama dilo. Haddii aysan taasi xaqiiq ahayn oo aydan qaadanayn, Aqalka Cad ee Maraykanka maalin dhoweyd waa loo daatay, askar baa la laayay, hal qof oo caddaana ma lagu dilay? Dadka soo weeraray wada caddaan bay ahaayeen. Haddii ay dadkaasi madow ahaan lahaayeen, waa hubaa ugu yaraan 5000 inay meeshaa mayd ahaan lahaayeen iyo wax ka badan. Waa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay wey. Maraykanna waa dadka u dooda, tanna waaba jees yaroo dee meel degan. Sweden waa jees, waa jees yaroo meel degan oo iyagoo dhan gooni socoda, weliba cunsuriyadoodu waa xad dhaaf, laakiin sharci iyo nidaam bay leeyihiin haga oo kala celiya. Kii jaanis kugu helaa marka, jaaniskii kugu helaa kugu cafin mayo, kii waqti kuu haystaa kugu cafin mayo. Ilmahan yar marka tiibaa jaanis loogu haystaa, waa caruur, waa caruur ciyaal yar yar weeye oo waxaa hooyadood iyo aabahood ka dhaadhiciyeen oo madowgaanba la yaaban. Marka dhibaatadu way haystaa. Marka hadalkan waxaan ku keenay dad kale ma waxaana ka dhaca Sweden? War Sweden maydan ku noolayn? Maxaad se ka dhibaysaan? Haddayse xaasidnimo idinka tahay iyo ku bahdila oo niyadda kaga dila gabadha walaasheena, hadday idinka tahay, wallaahi way idinku dhici doontaa, idinkaa ka xaxaabin doonaa, xanuunkuna waa idin taaban doonaa. Ilaahay uga baqo oo gabadhaa walaasheena Ilaahow ubadkeedii u soo celi, Ilaahow dhibka haysta ka sare qaad, Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow samir sii iyadiyo ninkeeda. Intaa ugu deeqa. Intaa haddaadan ugu deeqayn oo balaayo kale kaa buuxdo iyo cudur uu niyadda kaaga jiro, afkaaga ku hayso, yaan Ilaahay adiga kugu xawilin oo kugu bedelin. Aynu ku soconno bal walaalkeen wiilkan yara abtiga u nahay, adeerkana u nahay, Salmaan. Ilaahay dhibkaa ka sare qaado. Wuu cabanayaa. Waxay inoo maraysay isagoo wuxuu leeyahay macnaha iskuulkii waa layga cunsurideynayaa, keligay baa dhigta buu leeyahay. Okay.
Och då var det en ball på golvet. Och då, vad heter det, så var då jag skulle komma ut och då var han där. Vad är det där? Det var jag och den andra som slogs och det banan. Och vem ser det? Jag sa, jag kastade den där. Och då sa han, varför har du inte plockat upp den? Och sen sa jag, varför han har inte heller plockat Upp sin så ska prata med min. Och ja. Och sen, vad heter det, så började han skrika och då fick jag spott så jag gjorde så här. Och efter att jag gjorde så så blev, vad heter det, han arg. Han sa titta på mig och då, vad heter det, klämde han i min arm. Och vad heter det, sa till mig kolla, fast jag ville inte. Och sen när jag skulle byta fosterfamilj, han köpte inga kläder nästan till mig. Så han gav mig så här 700 spänn som han trodde kommer täcka för månader. För jag får en
Wiil yar oo labaatan, waxaa jira wiil 20 jira de isaga ka weyn, 20 jirku isaga aad buu uga weyn yahay. Ninkan waa ilmo yar oo 15 jira. Marka miis qolof muxuu ahaa moos oo miiska saaran buu qaaday, faruhu kaga bixiyey cunuga. Waa lagu tuuray dabcan, wuu ku dhuftay. Isaguna markaa hade ninkan waa nin Soomaaliya, miiskii waa qaatay, qolofkii buu qaatay, waa ku ceshay. Marka celintii uu ku celiyey marka dhulku ku dhacay, cunugu kama daba tegin oo kama qaadin. Odaygii baa soo galay, odaygii wuu arkay. Kadibna adigu eedii isagaa la saaray, calaa iyo kulli xaal eedii isagaa la saaray. Odayga afkiisa candhuufaasaa uga daadanaysay, wuu kasii jeestay cunugu. Kadib gacantuu qabtay, candhuufta wuu ku tufay, gacantuu qabtay, wuu maroojiyey, gacantuu maroojiyey.
Som jag Kläder och sånt.
Waa gartay.
Då, vad heter det, trodde han att jag skulle vara tyst, men Och sen så la jag ut andra videos, men jag fick inte behålla dem för han hotade mig med att, vad heter det, han skulle ta min mobil, min dator. Så jag fick ta bort dem. Och sen så blev jag, så sen flyttade jag till den här fosterfamiljen och då var det en man som slog mig i magen med mobil. Och då sa jag, varför gör du så? Du får inte göra så. Och då började han säga, du har ingen respekt, du gnäller.
Waxaa jirta halkan wuxuu kaga hadlayaa markaas kadib waa laga wareejiyey ninkii, wuxuu wacay qolyihii socialka ahaa buu wacay oo ilmahan mas-uulka ka ah. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego intiina aan fahansanayn ama dadka Soomaaliya jooga ama dadka meelaha kale jooga oo aan garanayn, carruurtan markii waalidkood laga qaaday, dad baa ku shaqaynaya, dad baa lacag ku qaadanaya noocyo kala duwana. Dadka lacagta ku qaadanaya waxaa ka mid ah dadkan uu wacayo oo leeyahay waxaasaa laygu sameeyey oo u dacwoonayo, iyagoo heerar kala duwana bay lacag ku qaataan. Waa shirkad, waa company ka shaqeeya waxaan caruuraha kuwa hayaana waa companiyo. Tusaale ahaan Sweden 2015-kii waxaaba jiray kambaniyo meelo gaara u furtay inay ilaa dad badan baa soo galay, caruuro badan oo keligeed socda baa wadankan soo galay. Marka waxaa jiray kambaniyo niman shirkada ah, Soomaali baa ka mid ahayd oo caruurta haya baa ka mid ahayd. Waxaa jira marka kuwaas oo kaleeto wadankii markay iska dhammaadeen kuwaas waa la xiray, laakiin waxaa jira faamiliyo caruurta haya, family hem. Marka kuwaas faamiligaas caruurta haya waxa weeye qayb hadba siday kale yihiin. Hadda ninkan oo kale lacag baa lagu siiyaa haddii labay kale yihiin. Haddii uu qaraabadiisa yahay cunadiisa uunbaa la siinayaa markaas oo ilmahaas kaba soo qaad. Haddii aad marka ilmaha lagu dhiibayo, ilmahaas uu ilmo qaraabadaada yahay oo aada haysid, ilmaha cunadiisa baa lagugu dhiibaya. Iyo dee kaba soo qaad hadda in aa dhar iyo wixii hadba oo aad adigu sheegtid oo u baahdo oo kale, iyo nidaam noocaasa baa laysku siiyaa. Laakiin markii uu yahay ilmo aad haysid oo aan waxba kaa gelin, waxaa jirta lacag tiro badan oo sidii qof shaqeeye oo kale baa lagu qaataa. Marka shaqaaluu ku yahay aabbahan gacanta maroojinaya, ninkan mushahar buu ku qaataa, sida shaqo uu subaxdii u laho oo uu ka yimaado oo kale buu wuxuu ku qaataa mushahar, lacag buu ku qaataa.
Naagtan uu u dacwoonayo mushahar bay ku qaadataa, tan iyada kasii sarraysaa mushahar bay ku qaadataa. Qofkan laftigiisa haya laba qolaa la xisaabtantaa, laba qolaa la xisaabtantaa. Qof waxa weeye secretary baa la yidhaahdaayo, waa qofka ilmahan buu wuxuu u yahay, qofkaas ilmaha yarka ah buu wuxuu u yahay isaga xaaladiisa iyo iskuulkiisa iyo noloshiisa iyo buu ka warqabaa. Qof kalaa jira oo reerkaasi haddii uu hal nin yahay waxaa hayaa ama aabbiyo hooyo, sida anigii Barlin oo kale aan ahayn, qof baa jira gooni ah oo isla ka tirsan socialka oo qaabilsan labada qof oo waalidka ah oo haya, oo wixii dhaqaalahooda, arrimahooda, wixii ay u baahan yihiin, mushaharkooda oo kale kala xisaabtama. Ilmaha lacagta la siinaya dee waxaa iyo kala xisaabtama. Qofkan kaleetana wuxuu u warhayaa ilmuhu iskoolkii ma aaday, kan ma yahay, caafimaadkiisa. Waxaa jira qof kale oon kaa ahayn oo goodman la yidhaahdo baa jira. Qofkaasina ilmahaas magac ahaan inuu meelaha uusan aqoon geeyo, arrimaha laga rabo, ballamaha iyo waxaa iyo uu si gaara ula xisaabtamo oo bukaasina lacag ku qaataa. Marka ilmahan laga kaxeeyey hooyadiis, quruntaas oo dhan baa ku shaqaynaysa. Waa shirkado marka, waa dad kala duwan, waa dad kala madax bannaan, baa midibo gooni ugu shaqeeya. Marka dabcan hadda cunuga dhar in loo gado xaq u leeyahay, dhar in loo gado waa loogu dhiibaa, lacag baa loogu dhiibaa. Isaguna hadda waa kan sheegaya $700, 700 karoon lacag baa loogu dhiibaa. Muuqaaladiisii hore waxaa ka mid ahayd dhar lasoo isticmaalay bay dhihi jireen gasho. Markaasa waxaan dhihi jiray, see ku gashanaya? Waxaa laga yaabaa qof soo xanuunsaday, xanuun qof qaba dharkiis inay yihiin. Nin qof caddaana loo dhiibay oo dhibaatada haysataa ay tahay xataa cunnada uu cunayo cunno ma ku cuni karo, sababtoo ah khansiir bay cunayaan, wax aan diinteenu raalli ka ahayn. Ilmihiina waa ilmo yaroo diin ku dhashay oo diin lagu barbaariyey oo diintii garanaya, oo khansiirkii iyo eygii iyo balaayo oo dhan ay dhibaato ku hayso. Marka waxaasoo dhan cunugu waa kii horena wuu kaga sheegtay, laakiin tan waxaan uga gol leeyahay xaq wuxuu u leeyahay wey. Wuxuu yidhi mobilkii bay iga qaadeen, computerkii waa iga qaateen, mobilkiina waa iga qaateen. Halkaas labaan u kala qaadaynaa, mobilka iyo macnaha computerka laga qaaday labaan u kala qaadaynaa. Macnaha haddii mobilka waxaa jira mobile isagu leeyahay, horta mobilka isagaa loo gaday. Haddii uu marka yahay computerku sheegaya iPad yar oo isagu uu shaqsiyan u leeyahay oo isaga shaqsiyan loogu gaday, inay ka qaadaan xaquma laha. Laakiin hadduu iskuul diido, waxbarashadii diido, qaab maaragtay ganaax ah waa uga hayn karaan ganaax waxbarashada inuu ilmuhu aado oo canaan ah, laakiin waa laga qaadayaa, wax jira maaha. Balse computer hadduu yahay, computerka haddii iskuulkii uu lahaa, iskuulkiina haddii laga wareejinayo oo laga yaabo degmo kale in loo wareejiyo oo iskuulkii laga wareejiyo, dee mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidkaas haya inuu computerka cesho oo reerkii u geeyo. Marka laba mid waa dhici kartaa in ay tahay in maaragtay computerka cunuga saa looga ceshay, waa dhici kartaa, laakiin hadda uma eka. Computerka way iga qaadeen, wax maaragtay isagu uu leeyahay weeye wuxuu ka hadlaya dabcan.
För han hotade mig med att, vad heter det, han skulle ta min mobil, min dator. Så jag
Sababtoo ah wuxuu leeyahay waxay iga qaateen computerkaygii iyo mobilkaygii bay iga qaateen. Kelmadaasuu adeegsanaya, waxay iga qaateen computerkaygii iyo mobilkaygii. Wuxuu isagu leeyahay weeye, waxay iyagu lahaayeen iyo wax isku leeyahay uma muuqdo inuu ahaa. Taasna xaq uma leh inay ka qaataan, sharciyad uma leh. Haddiise ay dhacday inuu secretary ay dadka qaabilsan, laakiin waxaasoo dhan ba inuusan fahansanayn oo ilmo yar yahay bay u muuqataa.
Fick ta bort dem. Och sen så sen flyttade jag till den här fosterfamiljen och då var det en man som slog mig i magen med en mobil. Och då sa jag, varför gör du så? Du får inte göra så. Och då började han säga, du har ingen respekt, du gnäller alltid om saker. Och Då tänkte jag så här.
Yaa Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan. Reerkii kale oo loo geeyey, dabcan nin baa isagana mobilkii inta ka qaaday caloosha kaga dhuftay. Respecti ma lihid, xishood ma lihid, wax adab daran baa tahay dee, ilmo yaroon cidina kaa dhacsanayn, wax kaa dhiciyana aan lahayn. Wallahi waa dhibaata haysataa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka soo fujiyo.
Känner mig inte bra. Ibland så bara gråter jag, jag får mardrömmar, så jag behöver hjälp verkligen.
Ninkan muhiimadiisu waxa weeye in maaragtay qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo hooyadiisii in loo geeyo. Muhiimaddu waa intaa oo uu dib ugu soo laabto. Laakiin wuxuu caddaynayaa inuu saacad kasta macnaha inuu iska ooyo oo oohin ku jiro. Waadna dareemi kartaa ilmo yaroon ehelkiis haysan, hooyadiis haysan, aabihii haysan, qaraabadiis haysan, dad maaragtay uu la hadli karo, maxaa aniga laygu samaynaya? Waa iska taqaaniin ilmaheena Soomaaliyeed way kibraan. Qof uu ku kibro ilmaha waalidkiis markuu haysto wuu iska kibraa isagoon laga qaldanayn. Waryaa kaalay, halkaa baradha iga soo gad, aadi mayno diidna buu iska leeyahay. Wax miyaad yeeshay markaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, caqliyadan idiin sheegayaa. Carruurta kaale kaale, waryaa kaale, hebel baradho ii soo gad, weli ma ku tiri ilmahaaga ama waxaan hoos soo qabo? Macnaha hawl buu iska haystay, waxbuu isaga jeeday, waa iska ciyaarayay, meel baa u dirtay, dhulku isla dhacay. Macnaha maxaa keenaysa? Waa kibir, wuu kibrayaa. Marka wuxuu u baahan yahay ilmihii inuu nafiso, dad uu ku kibro saasoo kaleeto. Waxay ka mid tahay abuurista Allay ka mid tahay. Haddii uusan marka taa helin, waxay noqonaysaa ilmihii inuu ku jiro gumaysi, inuu ku jiro gebigiisuba askari inuu noqdo. Ilmihii yarka ahaa in sidii maaragtay askarigii uu dhaqmo wax fiican maaha. Ilmuhu waa inuu farxad helaa, waa inuu ciyaari karaa. Waad aragteen markay ilmahooda wadaan halkaa barafku isku gelgelmaysanaya, wuu ag taagan yahay, saasuu u daawanayaa, inakeen buu leeyay. War iska daa dade, eyga ay wadaan hadduu isku dhajiyo dhulka waa istaajiyaan, way daayaan intuu ka soo dhaqaaqaya meesha. Ilmihii marka wuxuu u baahan yahay in uu helo ciduu la farxo, ciduu la qoslo, ciduu ku kibro. Hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ilmahooda markuu la nool yahay iPhone 17 aan soo bixin buu weydiisanayaa, ilowba ilow waa in lay gadaa. Hooyadii marka ka fekeri mayso dhaqaalaa lagu siiyey ilaa inay u gadaa jirtaa. Waa kibir, yaa waa kibir. Cidi waxaa kuma siin iPhone 12 oo $2,000 jooga. In iPhone 12 baa heblaayo sidataa, anigu ma rabo, 13-ka soo socda ma rabo, anigu 15-kan sugaa. Inuu heblaayo ka fiicnaaduu rabaa. Haye hooyo waa kuu gadaya, aabba haye waa kuu gadaya. Caruurta Soomaaliyeed kibirkaasay ku dhex jiraan. Hadda ninkan marka ciqaab buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa dhibaatuu ku jiraa. Ilaahay ka soo saaro. Luuqadan uu ku hadlayna waxay ka caawinaysaa ummad badan oo Swedish inay fahanto, sababtoo ah dadku kama wada raalli noqon karaan ilmahan in telefoon caloosha lagaga dhufto iyo in gacan la maroojiyo iyo beenna sheegi maayo. Hadduu been sheegayo maalin kasta idlaan buu dhihi lahaa, maalin kasta idlaan, been maaha. Kii hore wuxuu gacanta ku mareejiyey oo candhuufta ugu tufay wax kale ma ahayn. Nin ka weyn muuqaaladiisa waxaa ku jira cunug yar iskuulka maaragtay ku ceejinaya oo la diriraya oo balaayo oo dhan. Marka dhibaata haysata, cid uu ku naqas baxona ma haysto. YouTube-kan hadda maasha Allah tabaaraka Allah, kanaaba nafis ugu horeysaan leeyahay. Marka insha Allahu subscribe aynu saarno, aynuna meel dheer sii gaarsiino insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli kulante.